Uga duubo dadkii ugu caansanaa Maraykanka iyo dalal badan oo galbeed iyo Carab isugu jira, madaxweynayaal hore, siyaasiyiin, agtarro, maalqabeenno, amiiro iyo xitaa hogaamiyeyaal diimeed samaynaya ficillo anshaxumo ah ayuu dabin u dhigtay. Wuxuu ahaa maalqabeen Yahuudi ah, awood badan ka dhex sameeyey ganacsiga, saaxiibna la ahaa inta badan dadka dabaqadda sare ah. Markii la qabtay, qof kasta oo yaqaanay wuu inkiray ka hor inta aan maalmo kadib lagu tegin qolkii uu ku xirnaa isagoo isku dhex dilay, waa sida la sheegaye. Ninkan ayaa dad badan aaminsan yihiin inuu ahaa basaase u adeega sirdoonka Maraykanka iyo kan Israa'iil, awoodna u siiyey inay gacanta ku dhigaan muuqaaladan, dadkanna wixii ay doonaan ay ku amraan. Waa sheekada ninkii la odhan jiray Jeffrey Epstein. Muuqaalkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonnaa bilow ilaa dhammaad sida uu ninkani ku gaaray inuu muuqaaladan tirabeelka ah ka qabto labeentii iyo hoggaankii reer galbeedka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynan ka hadlin kiiskan, aynu dib ugu laabanno sheekada ninkan waxaan oo shirqool ah isku soo aadiyey, ku dhowaad 30-ka sannana ahaa qoor aan la taaban karin iyo maalqabeen wixii uu doono sameeya. Jeffrey Epstein wuxuu ka dhashay qoys Yahuud ah oo lagu tilmaamo inay ka soo jeedeen dabaqadda dhexe. Yaraantiisii waxa uu ahaa arday ku fiican xisaabta iyo farshaxanka, balse uma suurtogelin inuu dhammaysto jaamacadda oo meel dhexe ayuu uga tegey. Si khilaafsan habraaca qaadashada macallimiinta, Epstein isaga oo aan haysan shahaado jaamacadeed ayuu macallin ka noqday iskool la odhan jiray Dalton oo ka mid ah iskoollada ugu qaalisan magaalada New York oo ay dhigtaan carruurta maalqabeennada iyo madaxda dalkaas. Waxa uu halkaas saaxiib kula noqday dad saamayn leh oo uu carruurtooda macallin u ahaa. Xiriirkii uu ka helay iskuulkaas ayaa u suurtogeliyey inuu markii dambe ku biiro suuqa saamiyada ee New York. Bilowgiiba firfircowni ayuu suuqa la soo galay iyo fahan fudud oo uu ka qaatay sida uu suuqan u shaqeeyo. Maalqabeenno badan ayuuna halkan ku bartay oo muddo yar ayuuba ku qaatay naanaysta sixiroolaha suuqa oo ay dadku ugu bixiyeen sida fudud ee uu wax u kala dabari jiray iyo xiriirka uu la yeeshay hantiilayaashii suuqan maalgashiga ku samayn jiray. Ugu dambaynna wuxuu samaystay shirkad maamusha maalgashiga. Si ka duwan shirkadaha kalena, wuxuu xoogga saaray xallinta caqabadihii maalgashiga iyo canshuuraha ka haystay maalqabeennadan, taasoo keentay in dhaqaale badan uu ka sameeyo sida uu u maareeyo culaysyadii dhaqaale ee haystay dadkan maalgashiyada samaysanaya. Xiriir dhow ayuuna la samaystay madaxda bangiyada waaweyn iyo shirikaadka bixiya dhaqaalaha maalgashiga. Magaciisuna wuxuu mar qura ka soo muuqday bogogga hore ee wargeysyada dhaqaalaha, iyagoo ku tilmaamay xidig suuqa si fiican ula jaanqaaday. Siyaasad ahaan, waxa uu saaxiib dhow la ahaa madaxdii Yahuudda Maraykanka, kuwaas oo ku sii xiray siyaasiyiinta talada u haysay gumaystaha Israa'iil, si gaar ah ninkii la odhan jiray Ehud Barak oo xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka Israa'iil, ka soo bilow taliyo ciidan ilaa ra'iisul wasaare. Jeffrey Epstein saamayntiisa ballaaran awgeed wuxuu qayb ka noqday dhaqaale si qarsoodi ah loogu diray mashaariic Maraykanku dibadda dalkiisa uu ka waday, waxaana ugu weynayd fadeexaddii loo yaqaanay Iiraan Contra oo ahayd hub si qarsoodi ah uu Maraykanku uga iibiyey Iiraan loona sii marsiiyey Israa'iil si looga beddesho sideynta maxaabiis Maraykanka looga haystay Lubnaan. Wakhtiga ay dhacdadan dhacayso wuxuu ahaa sannade kadib markii uu kala go'ay xiriirkii Iiraan iyo Maraykanka, dhowr cunaqabataynna lagu soo rogay Iiraan. Epstein iyo koox la shaqaynaysay ayaa fududaysay in hubka la gaarsiiyo Iiraan, iyaduna lacagta ay u dirto meelo loo cayimay, kadibna lacagtaas lagu maalgeliyo jabhad Maraykanka taabacsanayd oo ka dagaalamaysay dalka Nicaragua. Waxaana Epstein arrintan kala shaqeeyey ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaas, Shimcon Peres. Maadaama ay arrintan ku lug lahayd Israa'iilna, wax dabagal sharci ah lama kulmin ninkan. Dhaqaale xooggan ayuu ka dhex sameeyey suuqyada maaliyadda iyo isdhaafinta lacagahan, laakiin wuxuu lahaa dhinac kale oo qarsoon, weji halis badan oo uu ugu talagalay inuu gacan kale oo adag uu ku qabto maalqabeennada iyo madaxdii saaxiibka la ahayd. Si guud, waxa uu ahaa nin aad u jecel tamashlaha iyo in mar walba koox dumar ah ay la joogaan guryihiisa iyo goobaha uu ku cawaynayo. Markii dambena wuxuu u dallacay inuu iibsado jasiirad yar.
Oo xeebaha Karibiyanka ku taal, balse hoos timaada Maraykanka, iyo guri qasri ah oo ku yaala xeebta Palm ee gobolka Florida. Dhowr diyaaradood oo kuwa raaxada ah ayuu sidoo kale iibsaday. Madaxda uu saaxiibka leeyahay ayuuna tamashle tumasho ah ugu kaxayn jiray jasiiraddiisan. Wax walbana si caadi ah oo dareen la'aan ah ayay u muuqdeen inay ku socdaan, halka ninkani maleegayay dhagar aysan cidna maanka gashan. Epstein wuxuu jasiiraddan u dhisay si ay ugu noqoto dabin uu u dhigo qof kasta oo saamayn leh si uu ugu soo dhaco siriqdiisa. Meel walbana wuxuu ku xidhay kaamirooyin qarsoon oo aad looga taxadaray. Wuxuu goobtan ku diyaariyey gabdho yaryar oo dadkan isugu jira madaxda iyo maalqabeennada ay u soo tumasho tagaan. Carruur, wiilal iyo gabdho leh xitaa wuu keenay. Si aan kala joogsi lahayn ayayna hantiilayaasha iyo madaxdu ugu soo tumasho tegi jireen jasiiraddiisan. Wax sharci ah oo ka jirayna ama cabsi kale oo ay ka cabsanayaan nidaamka dawliga ah maysan jirin, maadaama jasiiradda dhanba uu isagu leeyahay, xeebtana ay aad uga fogayd. Wuxuu u muuqday nin awood badan oo ku tiirsan derbi adag. Wuxuu saaxiib dhow la ahaa madaxdii Maraykanka sida madaxweynihii hore Bill Clinton, Amiir Andrew oo la dhashay boqorka Ingiriiska, madaxda shirkadaha waaweyn sida PayPal iyo Victoria's Secret, qareenno, agtarro waaweyn, hogaamiyeyaal diimeed sida boobkii hore ee Fatikaanka John Paul, hantiilayaal ay ugu magacdheer yihiin Bill Gates, Donald Trump iyo weliba, sida xogaha dambe lagu ogaaday, Elon Musk. Lama oga in muuqaalada laga helay guriga Epstein ay ku jiraan madaxdii saaxiibka la ahayd sida Clinton iyo Trump, balse waxay ka mid ahaayeen dadka sida joogtada ah u tegi jiray jasiiraddiisan, ilaa heer xogaha qaar ay sheegaan in Trump iyo xaaskiisa Melania uu isbaray Epstein oo ay saaxiib la ahayd. Dhowr mar ayay dad kala duwan booliiska Florida u gudbiyeen dacwado ka dhan ah Epstein, balse meel dheer maysan gaarin. Sannadkii 2005-tii ayay ahayd markii ugu horaysay ee uu ka soo muuqdo maxkamad, isaga oo ku eedaysan kufsiga gabar aan qaangaarin. Baaritaanka oo ay qayb ka ahayd FBI-da ayaa lagu soo gudbiyey dhowr caddaymood oo muujinaya inuu falkan geystay, waxaana lagu xukumay 18 bilood oo xabsi ah. Markii dambena waa laga dhaafay, waxaana loogu beddelay inuu iska bixiyo ganaax. Go'aanka maxkamadda ayaa lagu tilmaamay inay ahayd awood muujin uu sameeyey Epstein oo si fudud looga cafiyey dembi uu ku mudan lahaa xabsi dheer, balse maalmo yar ayuu bannaanka ku yimid. Hantiilayaasha qaar ayuu ka qaadi jiray lacago baad ah marka ay sameeyaan ficillo ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan hawsha ka socotay jasiiraddan. Madaxii hore ee shirkadda Victoria's Secret iyo boqorka Ingiriiska walaalkii Amiir Andrew ayaa la helay caddaymo malaayiin dollar ah oo ay u direen Epstein kadib markii uu ku handaday inuu bannaanka keeni doono muuqaalada uu ka hayo. Maalqabeennadii ninkan ka agdhowaa horeyba uma fahmin arrintiisa, mar walbana koox cusub ayuu dabinka ku soo ridayey. Qayb ka mida galka Epstein oo la sii daayey ayaa muujiyey in madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton uu bishiiba dhowr maalmood ku soo qaadan jiray jasiiraddan. Sidoo kale waxaa ku jiray faylkan sawirrada carruur goobta joogta oo madax uu ka mid yahay hoggaanka shirkadda PayPal ay falal anshax darro ah ku samaynayaan. Epstein mar kale ayaa la soo xiray 2008-dii isaga oo loo haysto kufsiga gabdho yaryar, waxaana lagu xukumay sidii hore oo kale 18 bilood oo uu ku qaadanayo jeel yar oo u dhowaa xeebta Palm, lehna adeegyo dheeri ah sida shaqaale u adeega, booqasho furan iyo tamashle inuu xeebta u aadi karo. Muddo kadibna waxaa loo oggolaaday in 12 saacadood oo maalintii ah uu gurigiisa ku soo qaato, 12-ka kalena uu jeelkan yar ku soo xaroodo. Sannad kadibna waa la sii daayey isaga oo aan dhammaysan muddadii lagu xukumay. Halkii ayuuna ka sii watay tamashlaha ilaa ugu dambayn sannadkii 2019-kii mar kale xabsiga loo taxaabay, loona diiday in damaanad uu bannaanka ugu baxo. Markan keliya xabsi laguma ekayn ee waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey gurigii uu ku lahaa New York iyo sidoo kale gurigii uu ku lahaa xeebta Florida iyo jasiiraddiisii ku taallay gudaha Karibiyaanka. Diiwaanka 5000 oo qof oo dad kala duwan ah oo booqasho iyo tumasho u yimid guryihiisa iyo jasiiraddiisa, cajalado dhowr kun gaaraya oo si qarsoodi ah loo duubay iyo farriimo qoraallo ah oo dhex maray dad caan ah oo uu saaxiib la ahaa ayaa laga soo saaray guryahan iyo jasiiraddan. Dadka halkan u soo tumasho tegi jiray Waxay ahaayeen kuwo aan si sahlan loo taaban karin, iyo fadeexadda ugu weyn oo ahayd in mashruuca kaamirooyinkan qarsoon ee lagu xidhay guryihiisa iyo jasiiraddiisa la ogaaday inay fulisay shirkad uu leeyahay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Ehud Barak, oo ah isla shirkadda samaysay nidaamka Pegasus ee lagu basaaso taleefannada, kaas oo Israa'iil ay howlgallo badan ku fulisay. Inta badan madaxda Maraykanku way ogaayeen arrimaha hoose ee Epstein, balse waxaa jiray darbi adag oo u dhexeeyey ninkan iyo madaxdan, una diidayey inay taabtaan. Markii la xiray, waxaa ka kala dhuuntay qof walba oo yaqaanay. Bill Clinton, Trump, Bill Gates iyo xitaa amiirkii Ingiriiska ayaa inkiray inay saaxiib la ahaayeen Epstein, waxayna ku soo koobeen inuu ahaa qof ay dhowr jeer ku kulmeen arrimo la xidhiira shaqo, maalgashi iyo arrimo dhaqaale. Trump oo xilligaas madaxweyne ahaa ayaa Epstein arrintiisa ka gaabsaday, kuna sheegay in 20kii sano ee u dambaysay uusan wax xiriir ah ka dhexayn labadooda. Bill Gatesna wuxuu ku tilmaamay kulankii Epstein inuu ahaa arrin si qaldan u dhacday.
Those meetings were a mistake.
Waxaa la soo xiray dhowr qof oo la shaqaynayey. Afhayeen u hadlay Clinton ayaa sheegay in uu madaxweynahan ka laabtay, raaligelinna ka bixiyey mar uu Epstein ku tilmaamay nin wanaagsan oo deeqsi ah, dadkana caawiya. Fadeexadda Epstein waxay qalqal weyn gelisay siyaasadda maamulka iyo dhaqaalaha ee Maraykanka. Waxaa markan miiska saaran dadkii awoodda lahaa, waxaana lama huraan noqotay in la demiyo galka Epstein, si gaar ah qaybaha taabanaya madaxda iyo hantiilayaasha waaweyn. Subaxnimada 23kii Julaay sannadkii 2019kii, oo ah muddo ku siman 2 isbuuc markii la soo xiray, ayaa qolkii uu ku xirnaa laga helay isaga oo meyd ah. Ilaalada xabsiga ayaana dhimashadiisa ku tilmaamay inay ahayd mid uu isagu isdiray. Shakiga ugu weyn ayaana yimid markii isla maalmahaas ay xabsiga ku dhinteen dhowr qof oo dadkii la shaqaynayay ah, kuwaas oo geeridooda sidoo kale loo diiwaangeliyey mid si dabiici ah u dhacday. Halkaas ayaana lagu soo afjaray noloshii Epstein. Dabcan, dadka Ameerikaanka ah oo si dhow ula socday sheekada ninkan una hanqaltaagayay in daha laga qaado kiiskiisan ayaan rumaysan inuu si dabiici ah u dhintay. Markii dib loogu noqday qaabka uu u dhintay iyo khaladaad badan oo ugub ah oo ay ku dhaceen ilaaladii.